Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaasana dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa kuliyadda public health ayaa maanta waxay ka qalin jabiyeen jaamacaddaasi. Warkaasi waxaa noo diyaariyey Cabdirasaaq Taki.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalinjebinayeen arday tiradoodu ay gaaraysay 40 arday, kana qalinjebisay kuliyadda public healthiga ama caafimaadka bulshada ee Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Xafladan intii ay socotay waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo lagu hambaliyeynayay ardayda, waxaana ka mid ahaa dadkii halkaas.
Hadal badan ma hadhin, waqtiguna waa salaada duur baa taagan. Waxaan rabaa dhowr eray oo kooban inaan idhaahdo. Horta marka horeeto waxaan u hambalyeynaynaa ardada dhammaysatay waxbarashadii kuliyadda public healthka. Maanta ma aha maalintii qalinjabinta rasmiga ahayd, ma aha, waa xaflad gaar oo ardadu qabteen. Insha Allah dhowaan doctor ardayda nala sii joogto waxaan jecel lahay dhowr boqol oo arday oo ka kala qalinjabiyey kuliyado badan oo ay ku jiraan kuliyadda caafimaadka ee ku jirto iyo kuliyadaha kale oo dhan oo jaamacadda ah xarunta Boosaaso.
Sidoo kale isna waxaa ardaydani u hambaleeyey deanka kuliyadda public healthiga amaba caafimaadka bulshada ee Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Khaalid Cali.
Ka soo jawaabeen. Runtii aad baan u faraxsanahay farxaddan maanta ardada aan la qaybsanayno. Waxay noo wada tahay kulligeen sharaf. Dufcaddii ugu horreysay baan dhihi karnaa ee Puntland maanta usoo baxday ee fieldigan public healthiga. Horay uma aanan lahayn cilmiga kan, haddeerna meel fiican baan alxamdulilah maanta ka gaarnay wax badan.
Dhinaca kale, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo isna ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ayaa ardaydani farxadda la qaybsaday.
Waan ku faraxsanahay inaan soo istaago waxa weye meeshaan booskan muhiimka ah. Waxaan salaamaya marka koowaad iyo marka labaad, mar saddexaad, marka sharafka qaaliga ah oo ka soo qayb gashay xafladda tan ee ummadda Soomaaliyeed ku weyn, annagana ugu weyn, cid kasta oo Soomaali ahna ku weyn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay, madaxda jaamacadda, mas-uuliyiinta kala duwan, maamulka, sharafka kaleeto, ardada maaragtay qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Salaad Maxamuud Cali oo isna ka mid ah ardayda qalin jabisay ayaa waxa uu bulshada u sharaxay faa'iidada bulshada uu leeyahay public healthiga ama caafimaadka guud.
Qodobka saddexaad oo ah waxqabadyadii ardaydu ay u qabteen bulshadooda ay wax u baranayeen, iyo qodobka afraad oo ah himilooyinka iyo hiigsiga ardayda qalin jebinaysa. Haddaan ku horeeyo public healthiga iyo shaqooyinka iyo faa'iidada uu dalka u leeyahay, waxaad ka dhadhansan kardhaan sida ka muuqata magaca kuliyadda, waa caafimaadka bulshada. Qofka public health officerka ahi waxa uu mas-uul ka yahay caafimaadka bulshada. Waxa shaqooyinka ugu muhiimsan oo looga baahan yahayna waxaa ka mid ah ka hortagga cudurrada, horumarinta caafimaadka.
Sidoo kale waxaa isna xafladda ka hadlay nabadoon Cabdulqaadir Xarago oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Bari iyo deanka kuliyadda medicineka Ustaad Abshir, waxayna ardadaani ugu hambaliyeeyeen qalinjebintooda. Ugu dambayntii waxaa xafladda soo xiray islamarkaasina sheegay inay isaga u tahay farxad gaara guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamed, maadaama uu sheegay inuu joogay Boosaaso aan dugsi sare lahayn, haddana uu joogo arday ka qalinjabisay jaamacad Boosaaso ku taala public health.
Waxaa farxad weyn noo ah runtii xafladdan qiimiga badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay ee saaka. Markii hore waan caajisnay, laakiin markii dambe runtii waxay nagu reebtay wax aad iyo aad loogu farxo. Ardaydii muddada badan soo dadaalaysay ee halakan soo istaagtay ee farxadda iyo tamashaadka noo muujisay, annaguna runtii kolley maalmahay bilaabmaysay na waa joognay oo haddii halkan aan joognay, haddana insha Allah dhammaystirkeediina waa ka soo qayb gallay. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala.
Maasha Allah, maanta maalin farxad badan weeye runtii. Mar haddii qalinjabin laga hadlana, waxa weeyaan inta waxbarashada bahda caafimaadka baa fahmi karaysaa macnahay leedahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhammaan ardada qalin jabinaysay maanta, oo aan odhan karayo waa dadkii horeba wax u maamulayay gobolka howlihiisa iyo shaqada caafimaad ee ka socotay meesha. Waa rag dad aan intooda badan aqaan shaqooyinka la isugu yimaado. Waa idiin hambalyeynayaa maalintii la bilaabay.
Waxa maanta jooga qiimihiisa ayay sheegtaa. Anigu Waxaan u malaynayaa inta aan ogahay dad yar baa goobta jooga oo ila og ama waktigaas aan anigu hadda aan rabo inaan wax ka sheego joogay. Boosaaso waxaan joogay iyadoo aan secondary lahayn. Waxaan iskaa wax u qabso wax kaga dhisay dugsiga sare ee Boosaaso. Waxaan kaloo joogay meel kastaba secondary ha kaga baxee, qofka doonaya inuu dhakhtar noqdo Talyaaniga iyo Masar baa inoo ku dhowaa meelay ku hamiyaan inay tagaan oo maxaan kuu sheegaa ay dhakhtarnimo ka soo bartaan. Intaasoo dhan anigu waa soo gaaray.
Gabagabadii xafladdaasi ayaa ardayda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay muddada dhan u soo dhabarjabayeen. Waxaa sidoo kale iyaguna macallimiintoodii ay guddoonsiiyeen hadyado iyo abaalmarino kala duwan. Cabdirasaaq Xasan Faarax, telefishinka iyo idaacadda SBC, Boosaaso.